Walaalahi, sidaa la socdid ba Ahlusunna Waljamaaca taladeeda waa iska caddahay, horeyna u bayaaniyeen mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca iyo hoggaankuba. Ahlusunna Waljamaaca taladeedu waxay tahay in ay fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan, dadkooda iyo shacabkoodana ay u hiliyaan markastoo ay uga baahdaan.
Waa gartay, dagaal culus ayaa ka dhacay Guriceel oo dad badan ay ku dhinteen. Ma isleedahay haddii wadahadal dhab ah la geli lahaa waa laga baaqsan lahaa dhibaatadaasi dhacday?
Walaale, waa runta, waa haddii wada hadal dhaba la geli lahaa waa nabad waarta ayaa dhici lahayd. Sida aad la socotid ba Ahlusunna Waljamaaca markasta waxay ku baaqaysay nabadda, haddana nabadda ayay ku baaqaysaa. Sidaad ogtahayna haddee shacabka iyo dadka reer Guriceel iyo ummadda Soomaaliyeed iyadoo u turaysa ayay waxay go'aansatay Ahlusunna Waljamaaca inay bannaanka uga baxda magaalada Guriceel. Sidaa la socotidna dowladdii waa ay jebisay heshiiskii lagu galay Guriceel looga soo baxay.
Hadda Guriceel meel dibaddeeda ayay ciidamada Ahlu Sunna joogaan. Muxuu qorshuhu yahay? Ma dagaal ayaad dib u qaadaysaan? Ma nabad baad qaadanaysaan? Qorshihiinna muxuu yahay?
Walaal, annaka sidaad la socotid ba dagaalka iyagu hal qolo ayuu ku wajahan yahay. Dagaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay Shabaab. Waxaa qorshaha iyagu uu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay dhintaan, inaan na dilaan nooma qalmaan, inaan dilaan nooma qalmaan. Saad la socotid ba dhalinyaradii ubixii ummadda Soomaaliyeed, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo geliyey dagaal loogu hiilinaya Al-Shabaab, macnaheeduna uu yahay in aan lala dagaalamin Al-Shabaab. Marka su-aasha taagan waxay tahay la raba in la weydiiyo dowladda Soomaaliya dadka sheeganaya inay mas-uulka ka yihiin waxa ay dagaalkan macnihiisu uu yahay inay dadka shacabka u sharaxaan. Midda labaadna ay sababta ay u diidan yihiin in Shabaab lala dagaalamo laftirkeeda in la weydiiya waa muhiim.
Marka Ahlu Sunna dadka qaar waxay leeyihiin siyaasadda ay doonayaan inay ka qayb qaataan oo waxay dagaalka u qaadayaan waxa weeye doorashada soo socota. Ma waxaad doonaysaan in siyaasadda aad qayb ka noqotaan oo doorashooyinka ka qayb qaadataan?
Walaala, saa la socotid baa horta siyaasadda Soomaaliya waxay ku baysgaraysan tahay waxa la yidhaahdo qabiil. Qofkii danaynaya inuu siyaasad ka qayb qaatana wuxuu uga qayb qaadan karaa asagoo qabiilkiisa ku matelaya. Laakiinse hadafka Ahlusunna Waljamaaca ay mar kasta u taagan tahay waa hadaf cad oo ah in lagala dagaalamo cadowga ummadda Soomaaliyeed dhiigga ka shaqeeya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaan? Xalka Galmudug maxaad u aragtaan?
Xalka Galmudug waxaan u arkaa inuu yahay in la wada hadlo, in miiska la wada fariisto, in cadowga uu gobolku leeyahay hal cadow buu leeyahay loo wada jihaysto, hoggaankana uu qabto qof u qalma mas-uuliyaddeedana leh, kana bixi kara, aqoonteeda iyo mas-uuliyaddeedaba heli kara.
Awoodda inaad qayb ka noqotaan siyaasad ahaan waad doonaysaan?
Awoodba kama jirto walaala qayb laga noqdo Galmudug. Waad la socotaa xaaladeeda. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed saraakiishii markay yimaadeen siyaaradii Huurshe lagu qabtay, waxay ka codsadeen culummadii Ahlusunna Waljamaaca inay ka caawiyaan inay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Marka meeshii siyaasadu ay taallo ama awood ay taallo ayaa la qaybsadaa. Galmudug hadda dhulkeedii inta badnayd cadowgii ayaa haysta Al-Shabaab, waxayna u baahan tahay marka hore in la xoreeyo.